Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa odaygii Xasan Cige iyo Xasan Cige Channel. Kii iga yaraa baa ila fadhiya, Xuseen Cige. Xusenow, maxaan u haynaa horta bal daawadayaasha habeenkan caawa?
Horta daawadayaasha habeenka caawa, sanadkii waxaa gebagabo ku dhow, saan ognahay, 2022-kii. Marka waxaanu haynaa sanadkii 2022 horta wuxuu ahaa sanad aada u xiiso badan.
Hadalhayn badan.
Haa.
Aad baa loo hadla horta.
Dhinacyo walba marka laga eego sanad aad u hadalhayn badan buu ahaa. Marka innaga waxa aan ka galanaa maanta dhinaca iyo fanka.
Fanka iyo dadka fanka la xidhiidha.
Wixii fanka la xidhiidha oo haba ahaato kuwa isguursaday, kuwa isfuray, kuwii soo caanbaxay, iyo weliba aan ku darno faarta casriga, maama oo waxaa soo baxday Faadimo la yidhaahdo.
kuwii soo caanbaxay,
Hilfaha u qaaday Fanaaniintii heesaha dambe qaadaysay ka bela dulmarta.
fanaaniinta. Yaan ka bilownaa marka shaksiga soo caanbaxay 2022-ka ee dadkoo dhan hadalhayntiisu gaadhay? Yaan soo qabanaa?
Maslaxa inoo soo qaba.
Haye, ku soco, maslaxadda soo qabtay.
Horta Maslaxa waxay ahayd gabadh uu guursaday Cadooshire oo hore uga howlgeli jiray Durdur Media. Adu ninkaas markii uu gabadha guursaday wuxuu ka bilaabay tuuna guursanba TV baa sii wadaa, hebel baa bixiyey, maxaaba sii arooskii waan dhicinba, is aragba dhicinba, ayaa waxaa dhacday in kominkii sanadkii xad ka baxdayba. Kadib markii uu guursadayna dee dheel culus buu ka bixi waayey. Iyo maruu yidhahda way soconaysaa iyo mare halkan bay ka dhacday. Iyo runtii arooskaas baa aad buu hadalhayn badnaa. Gabadhaasna markaas aad usoo shaacbaxday. Ka hor cid sii taqaane
Lama aqoon.
Ma jirto ayaan dhihi karaa, inkastay kadibna adoo ay kala tegeen.
Hadda way kala maqan yihiin.
Way kala maqan yihiin hadda.
Laakiin dee qaabkay ku kala tageen horta bal markay isguursadeen maxay bi dhacay, maxaa ka mid ahaa? Oo iyagoo maalmoon isqaba TikTok iyo balajis bay soo dhex galeen, kadib way isku dhaceen oo dagaal baa dhacay, uu dilay iyo maxay iyo ilmo howla caynkaasaa bilaabtay.
Sheeko kale waxaa soo baxday ahayd ay tiri live TikTok iyadoo ku jirta Maslaxo soo seexa iyo livekaan isku ilaalinayaa iyo markaasaa yidhi Maslaxa waa la dilayay, Cadoosh baa dilayay, magaaladii beriya bulshadu waxay soo noqdeen baa, inkastoo hadda baraha bulshadu ay noqotay xaafad.
Ha, noloshii private-ka ahayd baa Xaafadaha loogu talagalay baa banaanka imanaysa.
Haa, public bay noqotay. Qolkii hurdada mar lagu soo duubay iyo aduu kaasaa aad buu u hadalhayn badnaaro gabadhaas.
Kadib way soo socotay, Kenyay tagtay, muuqaalada lagu khasbay bay tidhi. Lastly iyadoo Muqdisho ninkii muxuu ahaay magaciisa muxuu ahaa, Catoosh Yare, halka raqabada haysaa ugu dambeysay. Kadibna maalmo kadib waxay yidhahdeen waanu kala faataxaysanay.
Haa, si sharaf baan ku kala hadnay bay dhaheen. Horta halkaas marka hal maamaha ka soo baxday horaha waxaa jirta la yidhahda dumarko marka la furo ayuu maskaxdu u degtaa baa la yidhahdaa. Marka wixii ay markii hore caytanta caytanta markii halkan qabatay ee saldhigga la isla tegey ee la furay, aduu degtayo waa tii tiri wixii naga dhex dhacay wixii aan raaligelin baan ka bixinaynaa. Aduu gabadhaasna saasay caan ku noqotay.
Waa hagaag. Haye, waa isbarbar wadana, marna dhanka mar dhanka xagga fankaan eegana.
Maxaa Xigo ood inoo soo qabanaysaa marka adigu?
Dhanka fankaan eegano, 2022-ka dhanka arooskan ka eeganaa. Farxiya Fiska oo tiraba dhowr jeeroo hore usoo aroostay ayaa 2022 bartamihiisii waxay ku qabatay wiil markaa la sheegay inay dhali karto, amaba la sheego xilligay heesaha bilaabaysa uun agagaaraheedii Wiil dhashay bay ku qabatay baa la yidhi.
inuu dhashay.
2000 iyo maxoogaagii buu dhashay, iyaduna 2005-tii meelahaas bay soo caanbaxdaan filayaa. Heesta xilligaas inayd baan malaymsa 2006 meelahaas inayd, ma xasuusto. Marka arooskaasi wuxuu ahaa aroos aad maaragtay 2022-ka aad u hadalhayn badnaa. Isla maalmo ay arooseen waxay soo saareen hees la yidhaahdo Nalka Maanka Daara. Heestaas waxay ka mid tahay heesaha sanadkan loogu daawashada badnaa bay ka mid tahay. 6,600,000 oo qof ayaa daawatay. Waxay runtii hees aada u cajiiba marka saa loo eego.
Haa, heesta xilligii toddobada duubeen baan isdhihi karnaa.
Iyagoo maalmaha arooskooda uu soo Bishii malabka ayay soo saareen bay ahayd.
Bishii malabka.
Marka lama deynin uun lamaanahan arooska keliya ma ahayne, Laba qodobba way ahayn oo dee dad
Aan isku
dhinac mar waxaa lahaa reer ahaan bayna isku waxaysnayn, marna waxaa lahaa da'diiba maxay kala, mar waxaa la islahaa ninkana u socda London iyo meelahaasoo Farxiya maaday baasaboor Ingiriis haysata.
Haa, aan kaa soo dhex gale, baraha bulshada waxaa ka dhex socotay markaas inay dumarka naagihii ay ugu faanaan ragga, annagoo 40 jir ayaa waxaan guursan karnaa maanta ciyaal yaryar.
Odayaashay bareejadii.
Haa, halka ay wiilashuna ay uga doodayeen wiilkanay lahaayeen way sirtay, way ya nin qolo walba ay weerarka isku qaadisay. Xitaa weerarka qolada aad baa loogu qaaday oo weerar ah waxaa loogu qaaday la yidhi Farxiyo miirkeegu ma joogin iyo Waa la sixray iyo balaayooyin huuhaaya.
Waa la sixray. Lagama hadhin ilaa markii ugu dambeysay wiilkoo gabadh kale la muuqaal ay iskula jiraan baa la keenay. Xitaa ugu dambeyntii horta inaan reeraha la ammaan geliyo si yaro fiican bay horta soo sheekaas soo xidheen. Maalmahan iyagoo hadlaynta kuma jiraan. Intaan kaga gudubna iyagana, haye, maxaa kale?
Weliba maalmahaasaan kugu daray hees kale oo Farxiyo Fisk waxay hees bay soo qaaday ahayd maalmaha ay sheekadan dambe ee gabadha isagoo muuqaal kula jira lasoo duubayay. Heestii xitaa lasoo qaaday ee lasoo geliyey YouTube-kii oo waxaan jeclahay in lasoo geliyey, ii sheeg, maxaan ku dhahday, Halmar Media waxaa Haa, Hawraar Media ayaa lasoo geliyahay.
Hawraar.
Runtii heestii xitaa dadkii waa la xasuusan waa in la daawado oo waxaa lagu mashquulay Mubaarak baa halkan ka baxa iyo Fadxiya iyada markaas muuqaalka iyadoo Jigjiga aageeda joogto nin kale lasoo duubtay ayaa tiri halkeen joognaa oo Jigjiga iyadna ku kale ku qabsatay waaba da'diisa shawaaba ya.
Halkaa dagaal baa ka dhacay. Ku socaye, maadaama dad badan aanu hadal hayn doono.
Haa, marka waa inaan soo
muuqaalku inaan ugu dheeraanin. Dhanka kale haddaan usoo laabano, waxaa soo baxday, inkastoo sanadkii 2021 ba inay caan ahayd aan u malaynay, laakiin 2022-ka ayay u soo caan baxday haweeneyda la yidhaahdo Faadumo, oo waxay noqotay weliba dee dadka aadka u xaafidsan muxuu ahay suugaantii hore iyo heesihii hore.
Ay aad u
Hablihii iyo inamadii dambe ee heesihii hore qaaday bay maaragtay ee karbaash Waxbaan la isku reeban ay ku tuntay.
baallaha ka rafta.
Waxaa ka mid ah fanaaniinta ay garaacday Yurub Geenyo ka mid ahayd, Safiya Tusma ka mid ahayd, laba gabdhood oo cusub oo aan ka hadli doono iyaga laftigooga ka mid ahaa.
Safiya Tusmo.
Rag mayna reebin. Waayan dambana waxay soo saar ka hadashaa muxuu ahaa heesihii habaarka noqday, kuwii ducada noqday, fanaaniintiisa habaaray.
Kuwii afkooda isku habaaray.
Waka waxay ka hadal
Maalin waxaan arkay iyadoo Mursal Muuse heestii ruuxdayda iyo maanka uma roonid kaaraysta kuma rabe ha iraafin. Marka in uu deganaa uu nin degan ahaa, kadibna heestii habaarku uu soo marmar ka dambaysa uu soo shaabaxaa, saan ognahay inuu ku soo baxay oo hadda isagii Khadra ay safaaradaha kala laabteen xilli hore. Sidoo kale Axmed Cali Cigaal isagana.
Horta heestaas hees habaar maahan, hees un 2012-kii meelahaas ahayd.
Adu maysa fiicnayn.
Waa heestu kusoo caan baxay. Waa heesta daadisa heestu kusoo caan baxay.
Daas iyo waxaas ahayd marka.
Ya Khadrana Muddo kadib bay isqabeen, waa dambe maaragtay hees kaloo marka waxaa jirtay ay tiri heestii Ilaahay aqbalay oo heesaha Ilaahay aqbalay mawduuca ay ugu magac dareen oo Hees Mursal iyo Hodan ay wada qaadayaan oo hees 2018-kiina ahayd baan u malaynayaa.
kuma rabe ha iraagsan. ayay kala tageen. Marka uu jira. Way jirtaa iyadna.
Heestaas ay soo mar ay soo wada tuureen baa jirtay ahayd. Oo ay
Marka Maama Faaduma runtii waa qof social dhinac walba gala. Dhanka siyaasadda markay noqoto, heesaha marka Siiba fanka way waa dadka u dhundaloola.
Ciyaaraha.
Waana dad Xamar bay soo joogtay in muddo ah.
Meelo badan, meelo badan.
Fanaaniinta badigooda waa dad ay si life isku yaqaanaan.
Marka horena waxay siyaasadda falanqayn jirtay, ciyaarahana way ka hadashaa.
Ciyaarahana ka hadashaa.
Sanadkan 2022 fanaaniin waxaa jira soo shaacbaxay oo laakiin intayna soo shaacbixin 6 bilood, 7 bilood ka hor aan heese lahayn, balse meelaha heesaha bilaa muusiga qaadi jiray. Laba hablood baanu soo qabanaynaa. Gabadh waxaa la yidhahdaa Rodakef baa la yidhahdaa. Rodakef meelaha TikTok ee caan ka ahayd, heesaha bilaa muusiga ay qaadi jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa TV-ga Astaan ayaa soo qabtay.
ayaa soo
Dhowr heesood oo qaacay ayaa laga duubay, heesihii hit bay u noqdeen. Heestii ugu horreysay ee muusiga waxay wada qaadeen ninka la yidhaahdo Xariir Xariir Axmed.
Axmed.
Heesta waxaa la yidhahdaa Kugu Qoray Kashayda la yidhahdaa.
Runtii heesta dad badan baa maaragtay daawaday, bil bay ku jirtaa, waxaa daawaday ilaa 2 milyan oo qof. Marka heestaa kadib gabadha way soo shaacbaxday, heese kale ayay qaaday, qaar iyada keligeeda oo saddex meelahaas ayay qaaday. Heesihii hore ee kabanka ay qaadayna waxaa ka mid ahaa heesta la yidhaahdo Ha Ka Dhicin Salaamada, oo aan u naxariistay qaadi jirtay fanaanadii Kinsi Xaaji Aadan.
Kuma asari karo halkaad cagaha saarayd, waa intaad la seegtaa.
Horta gabadha codkeeda waa
Codkeedu waa xagga hore oo Khadra Daahir iyo Soodii oo kale.
xo lagama qaban karo. Sahre Axmed iyo Kinsi iyo
Marka waa qofkii runtii heesihii hore ee la dib loo cusboonaysiiyo. Waxaan is dhihi karaa waa qofkii ugu macquulsanaa ee heesihii si fiican u qaaday, qof walba ay cod heer ay Khadra Daahir oo kale isku cod ekeysiiso.
Kinsi bay laakiin u eg tahay.
Isku cod ekeysiiso dumarkii hore.
Meelaha ay khaladayna waxaa soo qabatay.
Faartaa soo qabatay, waan aragnay. Marka kolley maamadana waxay tiri markay iyada qabanaysay Maadaama cusub tahay kumayna dheeraan.
Aad umayna dheeraan.
Kuwo kale oo fanaaniinna way soo qabatay oo Safiya Tusme ay kamid tahay, Yurub Geeye iyo kolley cid may reebin, laakiin tan waxay tiri maadaama cusub tahay kumayna dheeraan. Waana gabadh aada u cod macaan. Maxaa xigay, Xasano, markaad noo soo qaban?
2022 fanaaniinta kale soo caanbaxay waxaa ka mid ah fanaanad la yidhahdo Haboon Nuura. Iyadoona meelaha waxay ka heesi jirtay ahayd TikTok iyo heesaha bilaa musiga ayay qaadi jirtay, dhalinyarta markaa YouTube-yada soo gala bay ka mid ahayd. Laakiin ciiddii soon ee 2022-ka ayay mar saa usoo booday. Waxay maaragtay qaaday hees gabadh la yidhahdo Araweelo ay samaysay, Saadaali Guusheena la yidhahdaa. Heestaas waxaa daawatay 7,400,000 oo qof. Waa heesaha loogu daawadashada badnaa sanadkan ayay ka mid tahay, inkastoo uun 7 bilood weli ay kasoo wareegtay xilligii la qaaday. Abwaano badan baa soo dalbaday, fanaaniin dhowrana heesay la qaaday. Mursal baa ka mid ah, hees aada u khatar ay wada qaadeen. Heese badan oo keligeeda na way qaaday, inamo kalena way la heestay.
Aan kugu daro, waxay qaacina way qaadayo.
Ha, Allah, waa lasoo
Heestii waxaa iyada aada looga soo qaaday qabrigii jacaylka sawiradaanka mari ayay markaa iyadu dhahaysay ha ka qabnin oofta ahayd mo ay dhahaysay ha ka qabnin oonta.
Oonta
Markaa halkaana maamadaa soo qabatay Faadimo oo iyadna soo qabatay oo offside-ka way gashay.
Okay, waxay ka mid ah marka iyaduna fanaaniintii shidnaa ee laba kun iyo 22 soo caanbaxay ee dadka qabsaday bay ka mid ahayd.
22 lagu xasuusan doono aad
Iminkana baladaan eegno Soomaali badan oo YouTube-ka ka shaqaysato oo soo shaqa tagtaa jirto, ka ganacsata. Soomaalidaas rag kamidii milyanka ayay maaragtay sanadkan ay galeen. Janalada heesaha marka laga tago oo Waqal iyo Hawraar iyo Cabdiaskari, saddexdaa channel baa maaragtay marka hore milyanka haystay, oo iyagu laakiin dee waxay haystaan source fara badan bay haystaan oo ay geliyaan. Sourcigaas dee heesa iyo ayaa ka mid ah oo dad badan, fanaaniinta dhan baa ku xidhan. Laakiin youtuberkii ugu horreeyay Soomaaliya ee 1 millionka gaadhay nin la yidhahdo CK ayuu ahaa.
CK, ha.
Waxaa ku xigay nin la yidhahdo Asad Xaajiyo.
Asad oo weliba aad buu u dadaalay.
Dadaalay isagoo muddo gaaban weliba. Muddo gaaban buu heerka kusoo gaadhay. Waxaa kaloo ka mid ah ugu dambeeyey Idrisle oo isagoo dhowaan gaadhay Marka saddexdaa nin iyo saddexdaa channel, lixdaasaa maaragtay Soomaalida milyanka maaragtay ka gudubtay, oo saddex nin ay yihiin iyagu niman iswada, saddexda kale ay yihiin saddex ay ku xidhan yihiin fanaaniinta Soomaaliyeed.
milyanka u galay. Fankii Soomaaliyeed oo dhan.
Oo dhan baa ku xidhan.
Laga soo geliyo.
Haahe, oo heesaha ugu casrisan ugu dambeeya lasoo geliyaa. Dee waa labadii cishaba ama halkii maalinba laba hees, saddex heeseed baa lasoo geliyaa. Marka dhankaana halkaas ayaa waxay dhanka TikTok iyo Facebookana barnaamij kale ka samayn doonaa.
Dhanka Facebook iyo TikTok weliba aad u xiiso badan.
Ha, barnaamij kale kaga hadli doonaa isagana, dadkii milyanka gaadhay iyo kuwii laga jabsaday iyo waxaas.
Iyo waxyaabihii ugu traininka badnaa iyo dadkii soo galay iyo barnaamij kale kaga hadlayna. Marka asxaabay, barnaamijka like, share, subscribe noqo cimaamada. Marka saas iyo kulanti dambe oo xiiso leh, nabadino.